Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yuxibu attaqiy alghaniy alkhafiy. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonka Alla ka cabsiga badan, kaaftoon ee naftiisa mid kaaftoon ka dhiga, khafiga ee iskaba qarsoon ee dadku aanay dhaadaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay dadka mutaqiinta ah. Addoomihiisa qaar buu jecel yahay Rabbi subxaana wa tacaala. Waa kuwa u hoggaansan, waa kuwa Ilaahay keliyeynaya, waa kuwa Rabbi subxaana wa tacaala ka amar qaadanaya, waa kuwa Rabbi subxaana wa tacaala jecel, waa kuwa Ilaahay ka xishoonaya, waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka haybadaysanaya, waa kuwa Rabbi tabaaraka wa tacaala amarkiisa aan ku dheeldheelaynin, waa kuwa aan dhex butuluqsanaynin ee aan dhex dabaalanaynin Rabbi iyo rasuul waxay u diideen. Waa jecel yahay Alla subxaana wa tacaala. Ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Muttaqiinta Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yuxibu attaqiy alghaniy alkhafiy. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonka Alla ka cabsiga badan, kaaftoon ee naftiisa mid kaaftoon ka dhiga, khafiga ee iskaba qarsoon ee dadku aanay dhaadaynin. Wilaayada Ilaahay bay helayaan dadka muttaqiintahay. Gacaltooyadiisa iyo Rabbi subxaana wa tacaala ilaalintiisa ayay helayaan. Wallahu waliyu lmuttaqiin. Ilaahay wuxuu weli iyo gargaariyo hiiliye u yahay dadka muttaqiinta ah. Waa midhaha iyo amarada laga goosanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala cabsida iyo murugada waa ka kor qaaday dadka awliyada Ilaahaya ee Rabbi subxaana wa tacaala ka cabsanaya. Waa kuwe? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum albushraa fi lxayaati addunya. Waa kuwa iimaanka iyo Alla kacabsiga laga helay. Iimaanka iyo Alla kacabsiga kuwa laga helay weeye. Bishaare ayay leeyihiin nolosha adduunyo. Lahum albushraa fi lxayaati addunya. Waa loo bishaarinaya, malaa'ig baa u bishaaraynaysaa markay adduunyada ka baxayaan. Tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Malaa'igtaasaa u bishaaraynaysa marka nafta laga qabanayo. Idan amarada laga helaya aad iyo aad bay u badan tahay. Waxaa ka midha midhaha iyo amarada laga goosto in Ilaahay subxaana wa tacaala basiiro u yeelayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajinayo tubta toosan, xaqa iyo baatilka u kala saarayo. In tattaquu Allaha yajcal lakum furqaana wayukafir cankum min sayi'aatikum. Haddaad Ilaahay ka dhowrsataan baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, furdaamin furqaan baa Ilaahay idin siinaya, basiira Ilaahay u yeelaya tabaaraka wa tacaala. Xaqa iyo baatilkaa Rabbi subxaana wa tacaala u kala saafaya, tubta toosan baa Ilaahay subxaana wa tacaala waafajinaya. Barashada aqoontaa Ilaahay subxaana wa tacaala u sahlaya, xifdi baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqaya, cilmiga barashadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala u sahlaya. Wattaquu Allah wayucallimukum Allah. Ilaahay ka cabsada, barashada aqoonta Ilaahay subxaana wa tacaala baa idin fududaynaya, Ilaahay baa idin baraya, Rabbi subxaana wa tacaala baa u sahlaya. Midhaha iyo amarada laga goosanaya aad iyo aad bay u badan yihiin. Arrimuha Ilaahay subxaana wa tacaala u fududaynaya. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka cabsada arrimihiisaa Rabbi subxaana wa tacaala u fududaynaya, cidhidhigaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka saaraya, meelaanu ka filaynin ayaa Rabbi subxaana wa tacaala ka arsaaqaya. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Cidda Ilaahay ka dhowrsata, cidhidhiga markuu gala Ilaahay cidhidhi ka saaraya, meel aanu ka filaynin baa Rabbi subxaana wa tacaala ka arsaaqaya. Ila Ilaahay baa rasaaqa. Ina Allaha huwa arasaaq dulquwati almatiin. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa rasaaqa. Khasnadaha samaawaadka iyo kuwa dhulka Ilaahay baa haya. Walilaahi khazaa'inu samaawaati waalard wain min shayin laa cindana khazaa'inu. Shay walba khasnadihiisu Ilaahay agtiisay ahaadeen. Inaynu Alla marti uga noqonno weeye tabaaraka wa tacaala. Cidda Ilaahay ka dhowrsata, midhaha iyo amarada laga goosto Alla kacabsiga waxaa ka mid ah barakada samada iyo dhulkaba in la ballaqo. Alla kacabsigaa u sababa. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard. Qaryooyinka iyo magaalooyinka dadka ku nool iimaan iyo Alla kacabsi hadday la iman lahaayeen, barakada samada iyo ta dhulkaba waa noo furi lahayn baa Rabbi leeyahi subxaana wa tacaala, waa noo furi lahayn. Ikhwaani fillaah, midhaha iyo amarada ka soo go'aya waxaa ka mid ah Maalinta ay ugu daran tahay qofka oo maalinta qiyaamo ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadinaya. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Rabbi subxaana wa tacaala ballan waxuu ku qaaday ilmo bani aadam jidka siraad ee la duldhigay jahannamo dusheeda iyo biriijka halkaa la duldhigay in la sunsumi doono ilmo bani aadam. Mid wal oo ka mid ah waa la marin doonaa. Saxaabi asxaabta nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam ayaa waxau idhi: waan hubaa jidkaa markaa inaan ku aroorayo, laakiin ma garanayo inaan gudbayo iyo inaanan gudbaynin. Aayaddan marka akhri. Alle muxuu ihi subxaana wa tacaala: wain minkum ilaa waariduhaa. Mid waloo ilmo bani aadam ka mida jidka waa ku arooraya, waa maraya. Uma nunaji aladiina taqow. Dadkii adduunyada markii la joogay Ilaahay ka cabsan jiray, alle ka dhowrsanayey, Rabbi subxaana wa tacaala waajibaadkuu faray la imanayey, Rabbi ya rasuul waxay uga digeen ka tegayey, waanu badbaadinaynaa baa la subxaana wa tacaala. Uma nunaji aladiina taqow wanadaru aldaalimiina fiiha jathiya. Jilbahay u dhacayaan oo waxa weeyaan naarta ayay ku hoobanayaan kuwii markaa waxa weeyaan daalimiintii halkaasaanu kaga tegaynaa baa Rabbi ilahi subxaana wa tacaala.